Ba dad mas'uuliyiin ah oo dalka iyo dalka u shaqaynaya ay ilmahooda afka ku qaataan sax ma noqonayso. Walaalayaalow, aan wax isula herno, aan muxuu ahaay aan danaheena ka shaqayno, aan muxuu ahaay danta qaranka iyo danta caasimadda waxay ku jirta aan ka shaqayno. Ka soo noqda waxyaabaha la sheegayo oo dagaalka oo la abaabulayo. Dagaalkan aniga waxaan aaminsanahay in laga soo xawilay meel kale, in laga keenay dad kale ay gadaal ka fadhiyaan, ee dadka banaadiriska dad ka go'a iyo dadka muxuu ahaay muqdishaawiga wax ka yimid inayna ahayn aan aaminsanahay. Ma aha sharcigaa la ansixiyey keliya, ma aha sharciga baarlamaanku sharciguu ansixiyaa, sharciguu duraa, sharciguu soo celiyaa. Waa hawl baarlamaan waaye oo adduunyada oo dhan ka dhexaysa, laakiin in jawaabta ay noqoto xabad ma aha wax muqdishaawiga ka yimid, wax muxuu ahaay meel kale ka yimid waaye. Beryahana waxaan arkayay internetyada oo lagu qoraayo muxuu ahaay Muqdisho oo guureysaan idin keenayo, aniga afka igu soo taagana Muqdishoan keenayo, wax noocaas oo internetyada lagu qoraayo ayaan arkay. Arrimaha la doonayana waa taas. Marka waxaan codsanayaa in degenaansho la muujiyo, in muxuu ahaa wax u baahan hadal u baahan aan xabad dadka lagu barakacin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Live waa live. Hadhow galmada xaliya. Shalay.
Kan iska furaa?
Noocada corona.
Ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kolley hadda waxaan sugaynaa madaxweynaha oo runtii baarlamaanka ballansaday. Runtii maanta waxa waaye xaaladda waxaa fiican madaxweynaha inuu usha iska dhigaan leeyahay aniga. Sababta waxa waaye waddankan wuxuu yidhi maalin dhoweed badbaadiyaan noqonaa, barakicii ma ihi. Markaan badbaadihii inuu noqdaa fiican. Waa la socotaan mucaarad badanaa jiro oo raba inay kursi dhiig ku daadanaya ay ku fadhiistaan, oo maanta xataa waddooyinkii ay xirteen xildhibaanada aan soo mari karin. Marka sidaas daraaddeed waxaa la rabaa haddiiba hadda ka hor doorasho hal cod iyo hal qof aheyd la diiday, doorasho dadban la qaatay, haddana mar labaad doorashadii heshiiskii 17-da Sebtembar haddana la qaatay, haddana la doorashadii hal cod iyo hal qof loo soo noqday, haddana la rabo in doorashadii dadbaneed la aado. Waxaa waye isbedbedelkaas oo mar walbaba madaxweynaha baarlamaanka hor keenayo oo baarlamaankana ay u codaynayaan. Runtii ani maanta waa ka soo horjeedaa. Hadda ka hor doorasho dadban waa ka soo horjeeday. Hadduu fikirkaas nagu yimi oo uu keensado, ani doorasho dadban runtii hadda ka hor hal cod iyo hal qof aan u codaynay, aniga iyo xildhibaan ciyaar jecel ahayn, tiiyaan ku taaganay ani. Xaaladdan marka meesha ay marayso waxaa loo baahan yahay madaxweynaha inuu badbaadiyo shacabkan, dhiig uusan daadinin. Nimanaa ku talagalay inay dhiig daadiyaan, nimanaa hadda ciidankii xoogga dalka markay furunta jireen geeli ee xoolihii ay u geyn waayeen, ee hadda waxay u geynayaan ciidan qabiilay u geynayaan. Waa dareemi kartaan xaaladda mar meesha jirto inay rabaan in waddankan qalqal uu galo. Sideedaba dadka mucaaradka ah waxay rabaan kursi dhiig ku daatay rabaan. Waxaa kaloo jiro dad kale oo danaystayaal ah oo beesha caalamka u adeegaya oo maamul goboleed ah, sida Puntland iyo Jubbalandna waa jiraan. Markaan waxaa jiro waxyaalahaasna si loogu gudbo, madaxweynaha maray ku habbooneed inuu arrintan tallaabo ka qaado, wax uu ka qabto. Hadda maanta ma taagna in maxaa la dhahay doorasho dadban loo noqdo.
Waxaan leeyahay markaad imaatid khudbada ku soo darso inaad iscasishidaan rabaa aniga. Xaqiiqatan maanta waxay ku habboon tahay inuu shacabka badbaadiyo. Waatuu yidhi badbaadiyo, badbaadiyaan ahay. Markan waxaa la rabaa inuu badbaadiyo shacabka, uu iska daayo maxaa lalahay in mar labaad haddana doorasho dadma la qaato. Hadalkayga waxaan ku soo koobaa, Ilaahay ka cabsada. Baarlamaankan mar walba wixii loo keeno u codaynayo, ilaa kitaabkaa ku dhaarateen waa ogtihiin, maalinta qiyaamo waa laydinla xisaabtamaa. Xisaabtanaa jirto. Mar walba brograam lagu soo geliyey ha ogolaanin. Aniga waa ka soo horjeedaa. Waxaan u imidba maanta shalayaan maxaa lalahay Baydhabo ka soo tegey arrintaas daraaddeeda waay. Runtii Alla ka cabsada, ittaqullah xaythamaa kunta. Wax walba laydin keena haddaad gacanta u taagtaan halisteeday leedahay. Maanta shacabku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Madaxweynaha usha ha dhigo. Saa ka warqabtaan hadda adduunka, hadda ka hor wasiirkii oo maxaa la dhahayey tamarta oo Ingiriiska ah waxa waay korontaa la waayey, shacabkiyaa kacay, 7 saacadood le waay. Markii dambe baarlamaanku yimid, xil ku dhigay. Adduunweynaha waa arkaysaan, ninaa baarlamaankaa la u yeeraayay markuu ka soo daaho oo waktigii hadduu soo daaho uu ogaado qaladkiisa inuu iscasilayo. Maanta sharafay kuu tahay madaxweyne, usha dhig, iscasil. Hadalkaygana waxaan ku soo koobaa, badbaadiye aan ahay aa dhahday, badbaadiyihii maanta noqo. Meeshan dadaa ku soo talagalay inay maxaa la dhahay kursi dhiig ku fadhiistaan oo mucaarad ah, oo aad arkaysid in maxaa la dhahay xoolo lasoo wada loo geynayo. Ciidankii xoogga dalka oo furunta ku jirana waa loo geyn waaye maxaa la dhahay xoolahaas. Markaan dad qarannimo raba ma aha, adoo fiirinayo shacabkaaga waa inaa usha dhigtaa. Hadalkaygana meeshaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay.
Kan isoo qor. War ninkaan ku banana. Hooho kaal anaa business sinaa. Ku baxa meesha. Anaa kaaga baxa meesha.
Waay waxay la tahay dee baarlamaanka maanta shirkiisana waa wuxuu ku yimid horta codsi madaxweynaha ka yimid. Madaxweynahana way caddahan u malaynayaa sababta uu baarlamaanka uga dalbaday inuu hadal u jeediyo. Magaalada qulqulatooyina ka jiray maalmihii lasoo dhaafay, qalalaasahaas ka jiray wuxuu keenay inay waraaqo soo saaraan labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna ra'iisul wasaaraha ku raaco, madaxweynuhuna uu saboodgareeyo. Marka tillaabooyinkaas waxaa ka dhashay in loo baahday in 17 Sebtembar dib loogu laabto, in jihayntii sharcigii jihaynta doorashooyinka ee uu soo saaray baarlamaanka in dib loo fiiriyo. Marka taasaa asal ka ah dee horta madaxweynaha, laakiin madaxweynuhu wuxuu la yimaadaa baarlamaanku wuu wax ka dhihi doonaa, hadal jeedintiisa wax ka dhihi doonaa ulajeedka. Laakiin waxaan u malaynayaa dee inay intaas tahay. Baarlamaankuna waa mas-uul, waana garanayaa wixii dhashay iyo xaaladaha dalku meeshuu maraayo, wixii aan laga maarmi karin, wixii maslaxad loo arkay. Intaa unbuu isaguna ma aaminsan inuu ku khilaafi doono in halkaa loo laaban doono 17 Sebtembar oo baarlamaanku ka shaqayn doona rajaynaya insha Allah in lagu laabto iyo heshiiskii Baydhabo. Aadaad u mahadsantihiin. Wax kaloo cusub kolle aniga aan ogahay ma jiraan.
Dowladnimada Soomaaliya waxaa mar walba ku qurux badan inay qurux badnaato oo macnaha aysan noqoto noqon maxaa la dhahaa meel ciidan aysan noqon. Shaqada amnigana ay hay'adaha amniga ay ku filnaadaan, sumcaddeedii markaas soo noqonaysa. Fiiri waddamada hadda annaga dariska noo ah, qalalaas iyo way ka dhacaan, laakiin waa la xakameeyaa. Waxaana waa qandhada doorashada inta doorashada laakiin dadkiisa serious u qaadanin, wax weyn oo dhibaato ayaan loo qaadanin. Siyaasiyiinta way ku heshiin doonaan, waa la iswaafaqi doonaa, laakiin waxaa laga rabaa dhalinyarada hadda mustaqbalku u cusub yahay inaysan wax nooc walba ha ahaadeen oo qaldan inaysan macnaha ka qayb qaadan, laakiin horumarka dalka ay ka qayb qaataan. Qofka liidarka, aniga hadda xildhibaanaan ahay, tomorrow qof kalaa noqon kara, Ilaahayna waa qofka noqon doona.
Walisu kajeedii doon yaan aragtay sugaan insha Allahu tacaala madaasaan ku warama doon eedaa maasantiin.
Xildhibaane, waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nogala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaa hadda ila jooga asna Xildhibaan Fanax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Asna waxaan wax ka weydiin doonaa kulankan maanta ee mudanayaasha Golaha Shacabka iyo hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ee la filayo in daqiiqado kadib halkan uu si rasmi uga furmo. Daawadayaal, haddii aan idin xusuusino, tibinteenna tooska ah waxay idinkaga imaanaysaa xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Muqdisho iyo Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee Soonaya si toosa nogala socotaan, iyo bogaggeena arrimaha bulshada ama arrimaha social mediahana sidoo kale waad nagala socon doontaan. Haddana waxaan ila joogaa Xildhibaan Fanax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaane, mar kale soo dhowow. Kulankan maanta iyo wax laga rajaynayo maxay kula tahay?
Bismillaah. Eed iyadan mahadsanta. Geeka kulankan wali ku rajeyna haddii Ilaahay raalla kanagada in lamada sana mayla raay oo xildhibaanada Golaha Shacabka gudaajo doorashay ku gobda arrin la ku nagada si wadanka lan badbaadi. Runtii aan hata kii la hadalow 12-dii Abriil mayla raay oo shirkaas mayla raay oo lagu ka hadalaay mayla raay dadkan coday maka jarna. Runtii sababtanan diidinayna wali haytay afar qodob daraadiyoon diidinaay. Number 1, horta mahamarna habraacgay saxahay mahamarna.